Inaan la socodsiiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha la yidhaahdo law enforcementiga ama hay-adaha la yidhaahdo sharci fuliyaalka, oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xafiiska xeer ilaalintu, in ay badatay ku tumashada sharciga ee khaas ahaan mas-uuliyiinta qaranka noocay doontaaba ha noqdaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan iclaamino in laga bilaabo maanta waxaan dhammaan xafiiska xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanka baarista dembiyada iyo hay-adaha ku shaqada leh oo dhan aan u jeedinayaa in ay qabsadaan waajibaadkooda shaqo oo ku aadan hirgelinta sarreynta sharciga. Sidaad ogtihiinba, sharciga waa loo siman yahay, cid sharciga ka sarraysaana ma jiro. Mas-uul kasta ahaw, xasaanad kasta lahaw, xasaanaddu macnaheedu ma aha oo keliya inaad dembi ku geshid. Xasaanaddu macnaheedu waxaa weeye inaad sharciga ku ilaalisid. Haddii aad sharciga ku ilaalin weysana, kolley sharcigu wuxuu qabaa in qof kastaaba uu sharcigu ka sarreeyo, ka soo bilow madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya ee shaqaalaha dowladda ama mas-uuliyiinta, dhammaantood sharciga hortiisa waa loo siman yahay. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo inaan laga yeelaynin qofna sida uu qaanuunku qabo. Sharcigaas lama soconin, waxaas inuu dembi ahaa ma ogeyn, sidaa uma malaynaynin inay dhacdo. Sharciga markuu soo baxo wuxuu leeyahay character ama wuxuu leeyahay dabeecad inuu yahay dhammaan in la wada og yahay. Mar alla markii la soo saaro oo lagu soo saaro faafinta rasmiga ah sharciga, waxaa loo ixtimaalaa inuu yahay wax la wada og yahay. Cid laga yeelayo waxaas inuu faldembiyeed ahaa ma ogeyn ma jirto. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in tallaabada sharci ee ku habboon laga qaato qofkii uu ku caddaado faldembiyeed. Waxaan rabaa inaan sheego hay-adaha baarista waxay amar u qabaan in ay baaris ku samayn karaan si sharciga waafaqsan mar walba, in ay baaris ku samayn karaan tuhun kasta oo faldembiyeed oo jira, inay ku shaqeeyaan iyagoo sharciga dhowraaya, ayagoo qaanuunka tixraacaya. Annagoo taa marayna, annagoo halkaa ka duulayna darteed, waxaan maanta golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo baarlamankaba aan u gudbinay qoraal caddaynaya laba xildhibaan oo abaabul iyo sharci darro iyo qarandumisnimo lagu eedeynayo, caddaymaheedii iyo baaritaankeediina uu dhammaystiran yahay, in ay xasaanadda ka qaadaan si loo horgeeyo sharciga, baarista dhimanna loo dhammaystiro. Xildhibaanku xasaanad buu leeyahay, laakiin dembiga excuse-ka ma aha, macnaha wuu geli karaa faldembiyeed. Sidaa darteed golaha shacabka waxaan ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, iyo baarlamanka, in xildhibaanadaas aan qoraalka ka soo saarnay oo baaritaanka ku socday in laga qaado sida uu qaabku yahay, xasaanadda laga qaado si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo, si marka baaristaas loo dhammaystiro, isla markaasna haddii uu noo muuqato aan ku horgeyno maxkamadda awoodda u leh. Waxaan golaha shacabka iyo baarlamankaba ka codsanaynaa iyo guddoomiyahaba in labada xildhibaan aan magacyadooda sheegnay laga qaado xasaanadda. Kolley dembiyada loo haysto Iyo qodobada loo haysto way ku qoran yihiin qoraalka aan qornay. Sidaa darteed uma baahna faahfaahin dheeri ah. Intaas ayaan rabay inaan la wadaago. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego cid kasta oo uu galo tuhun ah faldembiyeed, mas-uul ha ahaado, xildhibaan ha ahaado ama qof muwaadin ha noqdee, in sharcigu uu itiigsanayo. Bahda saxaafadda, waxaa soo badatay waayahan in saxaafaddu ay aad iyo aad iyo aad xadgudub xadka ka baxsan oo qaanuunka waafaqsanayn ay ku kacaan, ama aqoon la'aan ha u geyso ama si ku talagal ha u geystaan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku xadgudubta sharciga, inta qaanuunka ku siiyey xor baad u tahay qaanuunka inaad ku dhaqantaan. Haddaad qaanuunka ku xadgudubtaan, sharciga inaad faysgaraynaysaan. Amar ayaan idinku siinayaa cid kasta oo isku dayda xadgudub sharci, oo ama ha noqoto saxaafad ama ha noqoto cid kaleba ama ha noqoto khalkhalgelin, in tallaabada sharci ee ku habboon aad ka qaadataan oo sharciga iyo kala sarreynta iyo kala dambeynta loo hoggaansamo. Cidna waxa uu qaanuunku siiyey lagama qaadayo, cidna laguma xadgudbayo, laakiin ama ogaal ahaan la'aan ha noqoto ama ku talagal ha noqotay, waxaa aad u batay inaan loo aaba yeelin kutumashada sharciga. Sidaa darteed xafiiska xeeraalinta iyo hay-adda booliska qaranka Soomaaliyeed, khaas ahaan hoggaanka baarista dembiyada oo taliyaalkoodii oo dhan ay garab fadhiyaan, waxaan ku waajibinayaa oo dhammaan imaqlaya in ay dhowraan sharciga, cid kasta oo sharciga ku xadgudubtana in sharciga la hor keeno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uuna shir guddoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ay xildhibaanadu care kaga muujiyeen hadalkii kasoo yaray maanta xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Shirka oo mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa markii uu soo idlaaday waxaa TV-ga Somali Cable la hadlay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in xeer ilaaliyaha uusan sifo sharciga ku haynin xilkaas, islamarkaana uu yahay hadalka kasoo yeray mid xadgudub ku ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Xildhibaanada Soomaaliyeedna maanta waa iska wareysteen, waa noo timaadeen. Guddoomiyihii golaha shacabka Jawaari ayaa shir guddoominayey. Kulligood waxaa la isla qaatay inay gaf ahayd, in lagu xadgudbay xasaanadii iyo maqaamkii xildhibaanadu lahaa, inuu ku xadgudbay nin aan dalkan u naxayn, nin aan ogeyn dalkan wuxuu soo maray, nin la kiraystay oo kire ku shaqaynaya. Marka waxaan leenahay meediyaha wuu u hanjabay 10 qof oo kale oo siyaasiyiina ayuu aeroboorka geeyey inaysan ka bixi karin. Xildhibaanadan labadaa u geeyey inaysan ka bixi karin. Waan ogaanaynaa Axmed Cali Daahir haddii uu sharci darro qof ku celin kariyo, haddii kale baarlamaan aeroboorkaana laga baxayaa, dadkuna waa xor, waana soo gelayaa. Ninka baxayana waa isaga, ninka baxaya oo dalkan ziyaadada ku ah oo yimid oo muwaadiniintan markay ka shaqaynayeen ku soo galay, soo xaluushay ayadoon vetting lagu sameyn, ayadoon la baarin, ninkan noo soo xaluushay oo hay-adaheenni meelihii u muhiimsanaa qabsaday waa isaga, isagaa ziyaadaha, isagaa dalkan ka baxaya. Marka xildhibaanadu waxaa lagu heshiiyey in berri shir weyn la isku yimaado, in baarlamaanka dib loo furo ayay xildhibaanadii, waxaana furi kara baarlamaanka 55 xildhibaan baa codsan karta. Haddana warqaddii waa la wada qoray. Waxaan rajaynaynaa in baarlamaanku uu dib nuugu furmi doono maalmaha fooda nagu soo haya, lagana arrintaana laga hadli doono duulaankan qaawan ee uu Axmed Cali Daahir ku soo qaaday hay-addii sharci dejinta, isagoo ajende dalal kale iyo ajende ummad kale isagoo wata. Marka arrintaas jawaabtaasaa laga bixinayaa Ilaahay idankiis. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha la isdejiyo. Wax dhibaataha haweenkan waa la isaga filan yahay, xildhibaanadu way isaga filan yihiin, dhib weyne ma jiro. Dadka aad bay uga gadoodeen runtii, xildhibaanadii isku mowqifay wada noqdeen baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya. Ebel baa la soo weeraray, waxay la macno tahay baarlamaanka sharaftiisii baa la soo weeraray. Xeerka xeer hoosaadka waxaa ku qoran baarlamaanka inaan xildhibaan la soo xiri karin, la baari karin iyadoon golaha baarlamaanka, golaha shacabka oggolaansho looga haysan. Bal fiiri, waan soo baarnuu yidhi. Soo khiyaano maahan? Khiyaano weeye. Sharciga isagaa ku xadgudbay, sharcina wuu sheeganayaa. Marka arrintaasi runtii jawaabteeda ku habboon oo sharciga ayaan bixin doonaa. Laakiin waxaa weeye dalkan mudda maaragtay dhibaato laysku dulqaatay, mudda sharci darro uu ku soo jiray. Dalkan dowladnimadiisana lagama weecanayo, in xildhibaanada aragtidooda si xora ay u sheegtaanna lagama weecanayo. Wixii ziyaado ku ah qarankana Oo iyagu qarandumis oo xafiisyadii dalka raba inay ummaddii iska hor keenaan bay rabaan, inay shacabkii xildhibaanadan ay soo doortay iyo dowladdii inay iska hor keenaan buu ka shaqaynaya Axmed Cali Daahir, waayo ma oga meesha dalkan laga
Xeer ilaaliye Axmed Cali Daahir ayaa xilli maanta warbaahinta uu shir jaraa'id ugu qabtay Muqdisho waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in xasaanadda ay kala noqdaan laba xildhibaan oo uu ku eedeeyey dowlad dumis iyo in dalal shisheeye lacag ay kasoo qaateen.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo in ay jiraan mas-uuliyiin, xildhibaano maalmahan ayaamahan dambe ku mashquulsanaa duminta dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyagoo adeegsanaya dhaqaale ay ka heleen dalal ajnabi, si sharcigana loo horgeeyo, muxuu ahaa ii sheeg, baaritaan dhammaystiranna loogu geysto. Labadaa xildhibaan oo magacyadoodu ay kala yihiin Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud iyo Xildhibaan Cabdisaabir Nuur Shuuriye. Labadaa xildhibaan oo baaris dheer kadib xafiiska ay u muuqatay in ay galeen faldembiyeedyo u baahan in baaris lagu sameeyo.
Haddaba haddii ay sax tahay in qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan horumarka dowladnimo ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xeer ilaaliyaha qaranka, maxaa diidayay in xasaanada lagala laabto xildhibaanadaas? Waxaa mar kale ka jawaabaya Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi.
Dowladda hay-addii u ballaarnayd oo madaxweynaha dooratay oo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada sharciga siisay oo Axmed Cali Daahirkan qaylinaya way sugayso inuu soo maro si sharciyad loo siiyo xeer ilaaliyo uu noqdo waa baarlamaanka. Marka dowladdii waa annaga, nala kama ilaalin karo. Nin dana kala wataa nagama ilaalin karo. Ninka raba inuu dowladda asagu isku aqoonsado oo isku ekaysiiyo, kaas weeye midka qarin dumiska ah, kaas weeye midka raba dalkan meel laga keenay. Dee maxkamaddii badbaadada ayaa hadda qodobadeedii uusan noo soo delisaday. Maxkamaddii badbaadada oo taliskii militariga dalka keenay ayuu qodobadeedii Axmed Cali Daahir keenay. Ma waala yahay? Meesha la joogo miyuusa garanayn? 2017 in la joogo miyuusa garanayn? Ma wuxuusa garanayn in dowlad dimuqraadiya dalkii ka dhalatay? Ma dalkii federaal in la yahay uusa garanayn? Ma golahan baarlamaanku inuu golaha sharci dejinta oo sharciyada keenay inuu yahay miyuusa garanayn? Axmed Cali Daahir waxaa isaga qaldantay ilmaha yarkaayo xabsiyada uu ku xiro iyo xildhibaanada isaga qaldamay. Waxaa isaga qaldama dadka masaakiinta ah oo inta jidadka laga aruuriyo xabsiga la isaga guro, iyo waxaa isaga qaldamay xildhibaanadii. Ninka marka hadda darsi uu qaadan doonaa, arrintan waxbuu ku baran doonaa. Runtii waxaanan isleeyahay wax weyn buu ku baran doonaa.
Si kastaba ha haatee, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaanada ka dalbaday in ilaa iyo berrito ay siiyaan, iyadoo xildhibaanadana go-aano rasmi ah oo ay ka mid tahay in baarlamaanka dib loo furay ay qaadan karaan, sida TV-ga Somali Cable ay u sheegeen qaar ka mid ah xildhibaanadii maanta ka qayb galay shirkaasi. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.